Guddida qabanqaabada soo dhoweynta murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ugu baaqay dadweynaha iyo taageerayaasha xisbiga Wadani inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida, islamarkaasina ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska. Hadalladii ay halkaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Beri oo Khamiisa, bishuna ay tahay 23-ka, waxaa garoonka Cigaal International Airport lagu soo dhaweynayaa musharaxii xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa guud ahaan waxaan bulshada taageerayaasha Wadani aan ku gubaabinayaa inay ilaaliyaan marka ugu horeysa amniga, inay la shaqeeyaan ciidamada bilayska meel kastoy joogaan. Waxa aan aad iyo aad idinku gubaabinayaa in qabiya dacal si mug leh oo fiican oo meeqaam leh in looga soo wada qayb galo, lana ilaaliyo amniga iyo sugidda caasimadda. Intaasaan idinku gubaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.